Mas-uuliyiinta jaamacadda ABU degmadani Garadag uu hogaaminayo gudoomiyaha jaamacaddaasi Khadar Cilmi Bare, islamarkaana ay ku weeliyeen qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi, maamulka heer degme degmadaasi Garadag iyo guddoonka waxbarashada ee heer degmo ayaa deeq agabka waxbarashada oo jaamacadda ABU ugu deeqday ardayda dugsiyada hoose dhexe ee degmadani Garadag saaka u qaybiyey. Madashii lagu qaybinayay ay goobjoog ahayn dhammaanba mas-uuliyiintani ayaa u mahad celiyey jaamacadda ABU. Mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa iyaguna sheegay in ujeedka ay ardayda ugu qaybinayaan agabkan waxbarashada ay tahay sidii layskugu xidh lahaa ardada iyo jaamacadda, islamarkaana loo dhiirigelin lahaa ardada wax ka dhigta dugsiyada degmadani Garadag. Maaha markii ugu horreysay ee agab noocan oo kale ay jaamacaddu u qaybiso dugsiyada hoose dhexe ee degmadani Garadag iyo deegaanada hoostagaba.
Waa ku hadlaya magaca dugsiga hoose dhexe degmada Garadag, madaxa jaamacadda degmada Garadag, Ibraahim Barre University, oo guddoomiyihii Khadar uu joogo, kuwaasoo na siiyey agabkii ardayda u baahnayd ee dugsiga, hadday bugaag tahay, hadday qalmaan tahay, hadday alla wixii arday u baahnaa ay wax ku qoranayeen ayuu noo keeneen.
Madaxweynaha jaamacadda Ibraahim Barre University, Khadar Cilmi Barre, oo maanta dugsigan hoose dhexe dhammaantiiba kalaasyada uu ka kooban yahay u qaybiyey qalab waxbarasho oo ay u baahnaayeen ardaydu, maadaama intooda badina ay tahay danyar. Gacanqabashadaasoo kale aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa inaan haddeer aana ku koobnaan doonine, dee guddoomiye, meelo kalea jiro iyana baahideedu ay badan tahay xagga iskuullada oo danyartu weliba ay ku badan tahay, tuulooyinkana in marmarka qaarkood wixii la gaari karo, guddoomiye, in la gaadho baanu jeclaan lahayn, oo wixii aa u qaybin kartaan aa u qaybisaan.
Oo inoo sameeyey, loo sameeyey jaamacadda Gar Adag, madaxweynaheeda Khadar Cilmi Barre. Runtii jaamacadda degmada Garadag aad iyo aad bay qiimo weyn ugu fadhidaa dadka reer Garadag iyo reer gobolka Sanaag iyo Somaliland. Waxaan wax weyn weyn oo dheef ah oo muhima oo u soo hoyatay oo hirgelinteeda iyo bilowgeeda lahaa Ibraahim Barre, Ilahay u naxariisto. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa waxqabadkan uu geliyey dugsiga hoose dhexe. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu sidaa isaguba ka dhawaajiyey wax kasii wanaagsan ay keeni doonaan.
Mar labaadka de laa shukra cala alwaajib. Waxa weeyaan degmadu waa degmadeedii. Kalaaska halkaa ka muuqda waa kii aan ka baxay anigu afar four ka ahaa, aan magaalada kaga baxay. Waxaan u arkaynaa un inay tahay waajib na saaran, wixii Ilaahay subxaana watacaala na garansiiyo ama aan kari karano ama aan awood u yeelano in lagu qaybiyo ama wax lagu taro degmada dib loogu soo celiyo, sidaad idinkuba dadaalkeeda iyo hawsheeda u wadataan. Markii koowaadaan wax u qaybina maaha, Wargumbi iyo Fadhigaabba waan geynay bugaag iyadana iskuuladeeda. Sanadkan gudihiisa bilowgiisii ayaan geynay oo iyadana bugaag loo soo qaybiyo. Wixii karaankaygaana mar walbana waa in tacab jaamacaddu waxay u furan tahay waa mustaqbalka ardayda halkan ka soo baxaysa. Marka sidaanu de wada shaqayn wanaagsan u leenahay dowladda hoose ayaanu anana ku dadaalayna inaan wax wada shaqayn fiicanna u yeelano, maxay haytay, iskuullada magaalada ku yaala, ama hoose ha dhex ha noqdo ama dugsi sare, oo aanu runtii wada shaqayn aad u wanaagsan leenahay. Guddoomiyaha Salaad aanu wada shaqayn fiican leenahay. Marka waxaan leeyahay un dee laa shukr cala alwaajib, waa waajib na saarnaa in wixii la tari karo iskuullada la taro. Waanan rajaynaynaa intaa in ka badan dhowaan inaan iyadana oo wax ka wanaagsan aanu keeni doonana, rajo weyn baan ku qabnaa. Waanan iyagana waan u mahadnaqaynaa ardayda quruxda badan ee runtii dee sida wanaagsan wax loo barayay, waqtiga loo hurayana aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Guddoomiyahana waa ugu mahad celinaynaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Ibrahim Barre University oo noo jooga maanta madaxweynaheedii Khadar Cilmi Barre, oo runtii saaka halkan ku qaybiyey agab waxbarasho oo dugsi hoose ilaa dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe oo degmada Garadag maanta u dhammaystiray, calaa ardayna loo gaadhsiiyey. Annaguna aanu goobjoogayaal ka ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye runtii degmada Garadag maanta waxbarashadeedu way dhammaystiran tahay, ilaa heer jaamacadeed bay maraysaa. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Khadar iyo tiimkiisa, macallimiintiina halkan qayb naga joogaan, Yuusuf uu halkan joogo ka qaybinaya buugtan, iyo runtii sida ay habsamida leh ay shaqadoodii u wadaan.
Aad baan iyagana ugu mahad celinayna. Waxa weeye waa in gacmaa wadajir bay wax ku gooyaan, waa inaan gacmaha isqabsanaa. Horumarka degmada ama horumarka magaalooyinkeennu ee tuulooyinkeenna, min magaalo ama degmadeenna aanu ka bilaabaynaa, waa horumar innagoo gacmaha is wada haysana. Runtii waxaa guula in maanta degmada Garadag iyo agagaarkeeda aynu gacmaha isku wada haysano, inaanu horumar ka wada fulino. Waxaynu jecelnahay inaan wixii horumara inoo soo kordha inaynu wada taageerno, ka wada shaqayno. Waxaa aada u muhiima inaynaan runtii iskaga hor iman, inaynaan isku qaqabsan deegaankan degmada Garadag iyo agagaarkeedaba. Aad iyo aad baa runtii arrintaas ayaga hergashay, waana dadka joogaana waa dad isku wada tiirsan, waana runtii waa waxyaabaha badan ee fududeeyey in horumar ka dhaqaaqo degmada Garadag iyo agagaarkeeda. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada joogta, waayeelka, hadday cuqaal yihiin, hadday madax dhaqameed yihiin, hadday xildhibaano yihiin, iyo runtii hadday yihiin bulshada kale ee kala duwan ee magaalada joogtaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa oo aynu u baahannahay waxa weeye, horumarku waa kaa muuqda. Maanta jaamacaddaas dee wax weyn weyn bay nagu soo kordhisay. Cid walba oo degmada Garadag ka soo jeedana waxaan u sheegayaa, wixii public-ga ee wax laga qabtaa wax muuqanaya, waana wax runtii raandhiisa oo aan hadhayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in dhammaanteen aynu gacmaha isku qabsanno sidaa degmadeennaas wada horumari lahayd. Runtii aad iyo aad baan.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.